Janjeerno wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: ajaanib ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kulamo ka wada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Awdal xilli uu magacaabis uu sameeyey. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo laga helay cudurka COVID-19 xilli uu ku guda jiray ololihiisa dib u doorashada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 18-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2024. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale subaxnimadan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa qabtay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Itoobiya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxa ay nolosha ku qabteen xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromiyada ee dalka Itoobiya. Arrintani ka yaabisay ciidamada waa in ninkani jirkiisa uu ku qornaa amabay ku qoran tahay calaamada taatuuda ee gaalada dhaqanka u ah, halka ninkani uu la socday koox sheegata in ay ka tirsan yihiin dagaalyahana markaasi ku sheegan amaba sheegata magaca islaamnimada. Howlgalkani oo lagu qabtay xubintan ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Beerayaba oo hoostaga degmada waa markaasi Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana loo kaxeeyey dhanka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan si loogu sii gudbiyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab islamarkaana ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada lagu qabtay xubintan ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayaa dardar ku socda. Taliyaha ciidanka dhulka oo goor sii horreysay ka hadlayay howlgallada ka socda Beerayabaal ayaa waxa uu sheegay in halkaasi lagu jebiyey xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu guuleystay in galbeedka loo dhaafiyo webiga Shabeelle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa dagaalka ka socda aagaasi ay ku gaarsiiyeen dadka waa markaasi xaq u dirirka ah ee reer Hiiraan, kuwaasi oo ku guuleystay in ay dad badan waa markaasi inta badan dhulkooda ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab, ayuu yiri taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ku jabay Hiiraan, sababtuna waa kacdoonka shacabka ah ee dhiirigelinaya iyo garaab u noqday ciidanka qaranka oo wejiga koobaad ka dhigtay waa markaasi dabargooyada cadowga, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ka shaqeynaysaa xaq u dirirka reer Hiiraan inay dib u qorsheyso, islamarkaana maalmaha soo socda oo galbeedka Hiiraan ka bilowda howlgal culus oo lagu soo afjarayo ururka Al-Shabaab amaba looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga sugan yihiin dalka. Markana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu kulamo ka wadaa degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya Cabdiqani Cosoble.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada iyo shacabka Raagaceelle ayaana si diiran u soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda fulinta, sharci dejinta, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana safar shaqo ah ku mari doono degmooyinka Hirshabelle, waxa uuna socdaalkiisa daaran yahay xarig jarka iyo dhagax dhigga mashaariic kala duwan ee horumarinta degmooyinka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa muddada uu balmarkaasi ku jiro safarkiisa waxa uu dardargelin doonaa wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab loogu xoreynayo dhulka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka iyo shacabka degmada Raagaceelle.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinii diiraneed ee saaka ilaa saacan aad u taagan tihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waxayna mara ka tahay bulsho weynta ku nool degmada Raagaceelle inay yihiin bulsho degmadan go'aansatay horumarkeeda, bulsho rabto dowladnimo, bulsho rabto midnimo inaad tihiinay mara ka tahay. Waad ku mahadsan tihiin soo dhoweyntii aan loo kala helin ee qalbiga furan iyo wanaagga badan oo ku dheenahay, waa ka mahad celinaynaa. Annaga haddaan nahay mas'uuliyiinta Hirshabeelle waxaan aada ugu faraxsan nahay degmada Raagaceelle maanta meeshay joogto. Waad og tihiin socdaalkan socdaalkii ka horreeyey waxaan u nimid dibi xurayn, tuubtaan noogu jirtay geedkaas tugaarka hoostiisaan fadhiisaynay. Waxa joogay waan naqaan dadki intuu ka koobnay, cadowgiyaa kaabiga ku haayay. Alxamdulillah, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan bulshadii oon kala herin yar iyo weyn ay u soo bannaan baxday horumar iyo dowladnimo iyo midnimo. Xaqiiqda wax lagu farxo waaye, Ilaahan uga mahad celinaya, idinkana waad mahadsantihiin. Waxaan qiraynaa inaad tihiin ummad dowladnimo u bisil, ummad rabta horumar. Magaaladan markaan soo dhex qaadno waddooyinkooda cariiri ay ahaa jireen. Haddii dowladnimo laga shaqayhayana wax ku dhibana waad arkaysaa, wax badanoo wanaagsanna waad arkeen. Wax ku dhiba haddaan loo adkaysanna ma la gaarayo wanaagga. Waan ogaa dadaa guryahoodii iyo dukaamankoodii la jijibiyey si waddooyin waaweyn looga bixiyo. Runtii waxay markhaati ka tahay ummadda ku nool degmada Raagaceelle inay dowladnimo iyo horumar rabaan. Waxaan hubaa inaad horumar dhaba gaarteen, waxa idiin dhimanna waa dhowdahay guushii xaqiiqda haddii laga hadlo. Waad og tihiin degmada da'deeda intay la eg tahay iyo meeshay maanta joogto. Runtii wax lagu farxo waaye, wax lagu faano waayey. Waxa keenana waa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ku qanacsanaanta ay maamulkooda ku qanacsan yihiin ayaa horumarkan keenay. Runta waa idinku ammaana, waadna ku mahadsantihiin. Ummad kasta ee tashato ee taladeeda ay midaysan tahay, allana tala saarato, guulay gaaree. Sidaad haddaba aad guusha u gaarteen. Midnimadu waxa weeye waaye maamulka is-ogol ee degmada ilaa heer degmo, heer gobol ilaa heer state, qanaacada aad ku qabtiin waa baxaa ballana inaad ka dhaxli doontiin horumar badan ee jiilalka dambe ay u aayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo maamulka Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegta madaxweyne xilka qaadiis ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdal kuna bedelay islamarkaana magacaabis cusub sameeyey. Waxaana uu markaasi u dhignaa wareegtadan in madaxweynuhu markuu arkay islamarkaana xilka qaadis uu ku sameeyey Muumin Muuse Dawaale, waa markaasi Ducaale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Waxaana uu wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale u jeediyey waa markaasi xilka qaadistan. Sidaasi waxaa lagu daabacay Bogga madaxweynaha maamulka Somaliland iyo xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland. Magacaabistan iyo xilka qaadistani ayaa kusoo aadeysa xilli dadka kasoo jeeda gobolka Awdal iyo xildhibaanada matala ee maamulkaasi ku matala ay aada u saluugsan yihiin habka uu waxwada madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa xilka qaadistiisa ku socodsiiyey wasiirka amniga gudaha ee maamulkaasi, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal. Xilkani ayaa waxaa markaasi loo magacaabay ninka waa markaasi lagu magacaabo Maxamed Cali Cabdulaahi Dhimbil, oo markaasi laga bilaabo taariikhdu markay ahayd 17-ka bishan loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa laga helay cudurka COVID-19 xilli uu ku guda jiray ololihiisa dib u doorashada. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxaa laga helay cudurka COVID-19 mar uu Arbacadii u safray magaalada Las Vegas xilli dalka waa markaasi Mareykanka, waxaana madaxweynaha lagu arkay calaamadaha waa markaasi khafiif ah sida xanuunka guud ee waa markaasi midda astaanta u ah caabuqa COVID-19, sida laga soo xigtay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka looga arrimiyo. Xogayaha warfaafinta ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Biden uu markaasi u duuli doono gurigiisa oo ku yaala waa markaasi halkaasi oo uu ku geli doono go'doomin amaba uu ku markaasi go'doomi doono ilaa iyo xanuunkan uu ka bogsanayo. Waxaa la sheegay inuu khatarta gaarka ah ee madaxweynaha ay tahay waa markaasi da-diisa oo aada u weynaatay, islamarkaana qoraal lagu sheegay in madaxweynaha lagu arkay calaamadaha waa markaasi dhinaca neef Mareykanka saraha, waa markaasi neef Mareykanka sare iyo sidoo kale qunfac qalalan. Waxaa kale oo isla markiiba madaxweynaha loo qoray dawooyin kala duwan, sida uu sheegay dhakhtarkiisa khaaska ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa in uu khudbad ka jeediyo magaalada, markaasi waxaa la filayay inuu khudbad ka jeediyo magaalada Las Vegas, taasi oo qeyb ka ahaa ololihiisa dib u doorashada, balse markii xanuunkan laga helay ayuu markaasi ka baaqday xafladaasi isaga oo u duulay gurigiisa. Dhinaca kalena haddii aynu aadno ishaysashada Xisbullah iyo sidoo kale Israel, hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa Arbacadii waxa uu ka digay in kooxdiisa ay Iiraan taageerto ay beegsan doonto bartilmaameedyo cusub oo Israel haddii dadka kale oo rayidka ah lagu dilo duqiimaha Israel ee Lubnaan. Xisbullah iyo sidoo kale Israel ayaa waxay si maalinla ah gantaale isugu weydaarsadaan xuduudda tan iyo markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo Israel kadib weerarkii kooxda Falastiiniyiinta ah ay ku qaadeen Israel 7-dii Oktoobar. Haddii cadowgu uu sii wado beegsiga dadka rayidka ah sidii uu sameeyey maalmihii lasoo dhaafay, markasta tani waxa ay nagu riixi doontaa in aan bartilmaameedyo cusub ama bartilmaameedsano meelo aynu ilaa iyo hadda aysan beegsan, ayuu yidhi Xasan Nasrallah. Wakaaladda wararka ee dowladda Lubnaan ayaa waxay sheegtay in duqeymahan ay Israel ka geysanayso koonfurta ay ku dhinteen shan qof oo ay ku jiraan saddex caruur ah oo Suuriyaan ah Talaadadii. Iyada oo ay ka jawaabayso, Xisbullah waxay sheegtay in ay gantaalo ay ku weerartay waqooyiga Israel. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caruurta ee waa markaasi UNICEF ayaa waxa ay markaasi sheegtay waxa laga naxo ku tilmaamtay dilalka caruurta oo lala beegsaday in ay markaasi ku ciyaarayeen afaafka hore ee gurigooda xilliga weerarku dhacay. Nasrallah ayaa waxa uu ka digay Israa'iil cawaaqibka ka dhalan kara duulaan kasta oo ay ku qaado Lubnaan, isaga oo sheegay in Israa'iil aysan mari doonin waa markaasi wax taangiye ah haddii ay dagaal uu qarxo. Militariga Israa'iil ayaa bishii hore waxay sheegeen in qorshaha howlgalkan ee duulaanka Lubnaan la ansixiyey lana shaacin doono. Nasrallah oo ka hadlayay xuska maalinta Cashuura ee waa markaasi Shiicada ayaa waxa uu ballan qaaday inuu caawin doono kumanaan qof oo reer Lubnaan ah oo markaasi guryahooda Ay ku burbureen weerarada oo markaasi ay qaadeen Israel ee xuduudda tan iyo bishii Oktoobar. Rabshadaha xuduudda ayaa waxa ay ku dileen Lubnaan 511 qof oo u badan dagaalyahano, laakiin sidoo kale waxaa ku jira ugu yaraan 104 rayid ah, sida ku cad ururinta wakaaladda wararka ee AFP. Dhinaca Israel, 17 qof iyo sidoo kale 13 qof oo rayid ah ayaa waxa ay ku dileen, sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Subaxnimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.